Kow, cadowgaagood barataa waa qaybta ugu weynee guusha. Yahuud dib loo abuurayo oo cusub oo kuwii hore aan ahayn oo daadax oo lala tallaabsan karo oo wax lala qabsan karaa meesha ma jiraane, waa kuwii un ee laga doonaya in laga fogaado, muslimiintu ka fogaato. Waxaa ka mid ah altagayur almufaaji, isbeddel deg degay leeyihin. Dhaqanadoodana meel kale ka dooni mayno. Weliba qaybta hore Qur-aanka kariimka ah ayaa faahfaahiyey kuwii Ilaahay sheegay. Soomaalidu maxay tidhi? Hebel oo seexday oo soo toosay waa isagii uun. Ilaahay mahadii, sidaa la tilmaamay, waxaanu insha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa mowduuca dhagihiina soo gaadhay ee fadaa'ixu lyahuudi wa makhaasiihim cabra ataariikh. Macnaheedu waxa weeye foolxumooyinka iyo ceebaha ay la iman jireen yahuudi taariikhdii ina dhaaftay oo dhan. Si kale haddii loo dhigo, waa suuradda xaqiiqigay leeyihiin yahuud ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo kutubta taariikhduba ay noo soo gudbisay. Maxaa mowduuca u doorannay? Walaalkii igu horreeyaa sheegay. Kow, cadowgaagood barataa waa qaybta ugu weynee guusha. Waa inaad barato wuxuu yahay, wuxuu gala iyo wuxuu gudo ee xumaanihiisa iyo ceebihiisa, waa qayb weyn. Qaybta labaad, ninka inuun isleh yuhuudi maxay waxaan u samaynayaa, wuxuu maanta fahmi doonaa ama markuu Qur-aanka kariimka akhriya fahmaya waxaanay maanta samaynayaan waxay samayn jireen marka loo eego inay wax yar tahay. Qodobka saddexaad ee isaguna muhiimka waxa weeye, ninka doonaya inuu la musaalaxoodo oo la heshiiyo oo wax la qabsado, la noolaadaana, waa inuu ku quus qaataa. Waayo, Ilaahay markuu kaaga warramo ee nebigii suubanaa ka warramo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee kutubtii soo jireenka iyo taariikhdu ka warranto, yahuud dib loo abuurayo oo cusub oo kuwii hore aan ahayn oo daadax oo lala tallaabsan karo oo wax lala qabsan karaa meesha ma jiraane, waa kuwii uun kuwii Ilaahay sheegay. Soomaalidu maxay tidhi? Hebel oo seexday oo soo toosay waa isagii uun. Hadduu weligii seexday iyo hadduu biyogalaba waa laftiisi. Marka insha Allahu mowduuca saddex qaybood baynu qaybin doonaa: taariikhdoodii fogeyd oo Qur-aanku u badan yahay warkooda, casrigii nebiga sala Allahu calayh wasalam, intii nebigu noolaa, labadii dacwadood, dacwa almakiya iyo dacwa almadaniya, wixii ay ka yeeleen, iyo dowladihii islaamka gaar ahaan qaybtii hore wixii ay ka yeeleen. Mowduucu wuu ballaadhan lahaa, laakiin waa soo koobnay. Waxaan isku daynay insha Allahu inuu hal muxaadaro noqdo. Haddii la isdhaa faahfaahiya, wuu noqon karaya muxaadaraad badan. Ee haddii Ilaahay cid ugu maaratay u diyaariyo ama Ilaahay u hawl yareeyo cid ballaadhisana, waa la ballaadhin doonaa. Laakiin innagu caawa wakhtigaa yaree koobanaynu haysanno, saddexdaa qaybood baynu ku dul istaagaynaa. Yahuud magacu waa magac diiniya, say culimmadu u badan yihiin, oo waxaa laga keenay qowlkii ay yidhaahdeen: "Innaa hudnaa ilayk", Ilaahay oo adigaanu kuu soo hanuunnay ama adaanu kuu soo laabannay. Culimo kaloo le maya, waa magacii aabbahood oo Yahuuda ibnu Yacquub ayaa dhalayna waa la yidhi. Marka ama waa nasab oo wuxuu la mid yahay Bani Israa'iil oo kale, ama waa magac diineed. Laakiin mucdam alculamaa waxay u badinayaan inuu yahay magac diineed oo intay hanuunsanaayeen ee wanaagsanaayeen loo bixiyey, sida Nasaara oo kale. Nasaare waxaa iyana loo badinayaa markii ay Nabiyullaahi Ciise yidhi "Man ansaari ila Allah", inay yidhaahdeen "Naxnu ansaarullah". Marka magacaasi bay leeyihiin, dhaqanadoodana meel kale ka dooni mayno. Weliba qaybta hore Qur-aanka kariimka ah ayaa faahfaahiyey. Suuradaha aadka u faahfaahiyey la akhriyi karo, Suuratu Lbaqara ayaa ugu weyn. Waxaa soo raacda Suuratu Annisa, waxaa soo raacaysa Suuratu Lmaa'ida, iyo mucdamu suwar waa ku soo aroortaa. Haddii la israado hal suurad qaata oo ka warrama, ayay mawaadiic badan noqon lahayd. Famaa baaluka bilqur'aani kulli? Qur-aanka oo dhan haddii la Israa ka soo ururinayana, wakhti badan bay noqon lahayd. Waxaan doonayaa inaan soo kookoobo oo qaybo u qaybiyo. Kow, Nimankaa aynu ka hadlayno ee maanta walaaladeen dhibaya, ee garaacaya, ee burburinaya, ee baabinaya, een waxba u kala aaba yeelayn, bini aadanka iska daaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adyadoodu gaadhay. Ninka Ilaahay adyadiisu gaadhay iyo dhibaatadiisu, la yaabi maysid inuu bini aadan dhibaateeyo. Waayo Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay Ilaahay aflagaadeeyeen oo ay idhahdeen: "Ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa." Waayo markii la yidhi: "Man yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lah," ayaa waxa Ilaahay maamaha buuna weydiinayaa oo shawaaba sabool, annagaaba buuxnaa. Markaa nimanka adiyaddaa sameeyey weeye. Mar labaad waxay yidhaahdeen: "Yadullaahi maqluula," gacanta Ilaahay waa laaban tahay, waxba ma bixiyo. Markaasaa yihi: "Gullat aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu." Mar saddexaad Ilaahay walad bay u sheegeen, Cusayrun ibnullah. Mar afraadka waxay tilmaameen Ilaahay subxaanahu wa tacaala 6 maalmood buu arlada abuuray, maalintii toddobaadna waa daalay oo waa nastay, sida saxiixaynka ku taalla. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: "Wamaa masanaa min luguub," wax daaloona taabtay ma jirto. Arlada waa abuurnay, samaawaadka waa abuurnay, inta ka dhexla waa abuurnay, wax daaloona qabtayna ma jiro. Waayo inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka adyadda Ilaahay iyo aflagaadada iyo afxumada ay gaadhsiiyeen aad ba u badan tahay. Intaa uu Qur-aanku inooga sheegay markaad fahanto, waxaad ogaanaysaa ciddii ka sokaysana iyagana inaanay caano u lisayn oo aanay ammaan gelinayn oo wax ka daran iyo wax ka foolxun ula imanayaan. Waxaa intaa soo raaca, diintoodiina deg deg bay u beddeleen, oo dabeecadaha lagu yaqaan ee laga doonaya in laga fogaado, muslimiintu ka fogaato, waxaa ka mid ah altagayur almufaaji, isbeddel deg degay leeyihin. Waa dad si yar isu beddela. Qur-aanka markaad akhrido, nimankaa waa la dhibay, Fircoon baa dhibay, sanado badan buu madaxa kaga taagnaa, ubadkooduu kala suntayey, qaarna daynayey, qaarna laynayey. Maalintii Ilaahay guuleeyey ee hortooda uu ku halligay ee ay farxad iyo fantasiyaa ku jireen, ayay ku soo baxeen qoom ilaah ee qoom asnaam caabudaya. Iyagu waa guulaysteen, tawxiid bay ku guulaysteen, Diyaano iyo diin bay wataan, nebi Ilaahay baa hogaaminaya. Haddana waxay caashaqeen, haddii tacbiirku sax noqdo wey, ama waxay ka daba dhaceen qoom asnaam caabudaya, sida "Yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Qolooyin bay soo dulmareen, markaasaa waxay yidhaahdeen: "Nebi Muuse u ilaah noo samee say kuuni bay ilaah u leeyihin." Ina haaulaa'i qowmu mutabarun ma hum fiih wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Qaala gayra Allahi abqiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Uu la yaabay: war ma ilaaha weyn waxaan ahayn baan idiin raadiya? Ma ilaah la'aan baaba idin haysa? Rabbi baaba idin ilaaha oo idiin guuleeyey oo nebi idiin soo diray oo diin idiin keenay. Waa raggii laga eegayey inay iyaga wax u sheegaan oo iyaga wax u iftiimiyaan oo markay ugu yar yihiin ka yaqiiqsoodaan dhaqankan ay ku nool yihiin. Kuwii baaba u muhanaya oo jeclaysanaya oo u hanqaltaagaya asnaamtaa fadhfadhida. Waa tagayur mufaaji oo deg dega wey. Mar labaadka markii Ilaahay u yeedhay Nebi Muuse oo uu la ballamay, wawaacadnaa.